Magacayga waxaa waaye Canab Geedi Maxamed, Ifo Youth Chair Lady oo ku nool xerada Ifo. Caqabado badan bay la kulmeen intii inkastoo ka horba ay shaqo la'aanta haysata, laakiin hadda wuu kasii daray intuu koroonaha dhacay. Dhalinyartii waa wada guri joog. Is badan baa ka dhacay xeryaha Dhadhaab, khaasatan Ifaha u badnaato, oo dhalinyar badan oo isceejisay. Taasna waxaa koos garaynaya dhalinyarta shaqo la'aanta hayso. Ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, waxaa laga yaabaa inuu 12 sano ama ka badan uu wax soo baranayay. Markuu waxbarashada bogo uuna haysanin meeluu ku dhaqaaqo, hadday noqon lahayd shaqo oo uu ka helo wax, ama hadday noqon lahayd scholarship ama jaamacad. Jaamacadihii hay'adaha ay bixin jireen way dhammaadeen, way yaraadeen, wax jira ma laha. Dadkina waa qaxootiyo, ma awoodaan inay iska bixiyaan, maxay ahato, jeebkooda ay iska fangareeyaan ma awoodaan. Marka waxaa imaanaysa marka inuu isla hadlo qofkii ama dhalinyarada inay isla hadlaan, oo maadaama intaas sano aad wax soo baranaysay, waxbarashadaadana ay waxtar laheen oo hadda ay kusoo aruursato inaad guriga iska fadhiso. Wuxuu ku fikira, uu isla hadlaya, isla hadal badan kadib waxay marka keenaysaa inuu ruuxi ama isdilo ama sun cabo. Marka dhalinyarada shaqa la'aan fara badan baa haysata. Qaxootiga Dhadhaab waxaa jooga dhalinyar waxbaratay, B1 teachers ah, ama qaarkood jaamacado ka soo baxay, oo waxay qabtaan la oo magaalada iska dhex fadhiyo oo shaqa la'aan oo stress iyo fikir iyo dhib uu haysto. Waxaana xadidaya inay ka shaqeeyaan iskuullada Kenya ama national schoolska ay ka shaqeeyaan, work permit ma haystaan. Marka wax kuwii shaqeeyana oo hadda aan leena dhalinyarta way shaqeeyaan aan leenahana, shaqadooda wax faa'iido ma laha, waayo waxaa laga yaabaa cunugii inuu degree ama diploma haysto, ama gabar ama wiil ha ahaato, intaasoo sano lagu soo daalayay. Markuu degree ama diploma soo bogo, uu qaato lacag 10,000 ah, kan ugu badana waxaa laga yaabaa inuu qaato 15,000. Kii shaqeynaya naftirkiisa stress ku haystaayo, markuu arkay khayrkiis oo diploma ay isla haystaan ama degree ay isla haystaan oo 80,000 ama 100,000 qaadanaya, asagii oo asna aqoonti leh oo 10,000 qaadanayo, wuxuu dhihi 10,000 hadda nolosha qaxootiga xaaladana way adagta, saa ogtihiinba, raashin lama qaato oo raashin quman ma jiro, caafimaadka waad ogtihiin. Waxaa laga yaabaa cunugii ama gabadhii inay reer leedahay ama wiilka uu reer leeyahay. 10,000 iyo xaaladda maanta taagan qaxootiga inayna waxba ka taraynin waad ogtihiin. Marka walaalow, xaaladda dhalinyarta khaasatan xeryaha Dhadhaab aad bay u dhiban yihiin. Tii gabar ahayd markay shaqo weyso, waxbarasho ay gasho oo shaqo weyso, wax jaamacad ka bixiyo ay weyso, wax garab taagan ay weyso, moraalkay ka dhimanaysaa. Waxay iska aadaysaa, waxaaba laga yaabaa inay jirkeeda ka ganacsato. Waxaa laga yaabaa ku aaman u qalmin oo aan nolosheeda kaafin karin oo ayna jecleenba ay rabitaankeeda ahayn, si ay nolol maalmeedkeeda uga dhacsato inay guursato. Marka xaaladaasa ka taagan xeryaha Dhadhaab, ceejintaa badan, taasoo ay koosgaraynayso stresska haaya awgood ay isla ceejinayaan. Waxaaba laga yaabaa qaarkood qutulyoonkii maalinta inayna helin, qaarkood inayna waalid la nooleen oo waalidiintood dagaalka ay kusoo dhinteen ayagoo yaryar inta la keenay. Markuu wax barto oo waxbarashadii bogo, asagoo dhibkaas sii haystay, haddana waxbarashadiis uu wax ku waayo, danta wuxuu ku qasbay marka inuu cunuga isdilo, uu adduunka isdhaafiyo. Marka taasaa koosgaraynaysa inay dilalkii ama suicide-kii uu kaamamka ka bato.